Waxaan idiin sheegayaa arrinkii ka dhacay studioga Hargeysa. Waxaan idiin sheegayaa horta ninka shalayta halkaa lagu dilay ee kuwa dilay iyo kuwa kamarada ka duubayayba, horta marka hore waa nool samnaadeer. Annagu haddaanu nahay afka ku hadalo afka Burco, waliba bariga Burco, waa samnaadeer. Ninkaa Xamse Ilbax nimanka sidaa u dilayay ma ahayn cadaawad bay ku dilayeen. Waxay ku dilayeen 10 garsooraa joogay, qabiil ahaan bay ku dilayeen. Waxa weeye nimankaasu, waxa weeye run xaqiiq baa laga wada hadlaya. Xaafadda wada ciyaaraysa, annagu kubad cagna ma naqaane, waxay wada ciyaarayay eedhade xaafadda Maxamuud Haybe iyo Cidagala iyo xaafadda Niyo Hargeysa, labadaa xusbiya horiyo Garxajis ka wada ciyaarayay. 10 garsooraa joogay garoonka, midna lama dilin. Sidii loo dilay waad arkayseen. 11 nin baa iska nasnasiyey.
Qof ka qabtana waa la waayay.
Qof ka qabtana waa la waayay. Waxaanu ii sheegaynaa, anigoo ku hadlaya afhayeenka bariga Burco, arrinkaa haddii aan si deg dega wax looga qabana dowladdu uga qaban, annagu ma nihin rag la laalaado. Annagu mayna sulubaanu, annagu miseyna warcadii la shiidaya baanu annagu shiidayeen. Waanu isnaqaanaa, run baanu ka wada hadla, wallahi xaqiiq baa laga wada hadlayaa, waanu isnaqaanaa. Waxaan ninkan aad laadka la dhacayseena aad 10-ka nin ku dilayseen waa in caaqil yare yaa. Waxa weeye waa ninkaad kabaha afka ugu qaateen. Run baan inii sheegayaa, 60kii kabaha. Waxaan inii sheegayaa kale, ninkanaad laadka la dhacayseen aad sidii inaan warcadde aad shiidayseen ee eryanayseen heedhadee, waa ninkii saddexda saac Burco kuu qabtay. Niman anagu qosle ma nihin, niman waxaa lagu dayana ma nihin. Waxaan ii sheegaynaa, aanu sheegaynaa ciidanka Somaliland iyo dabagalaba, waa ninkaa ciddii dilaysay iyo cidda kamarada ka dubtayna soo gaadhsiisay. Nin inankaa yara annaga ah, Xamse Ilbax, waa in si deg dega wax looga qabtaa, waa in si deg dega arrinkiisa xaquuqdiisa meel loo saaraa. Haddii kale, wallaahi bilaahi talaa, jawaab deg dega laga helaya oo inaan mid dambo Hargeysa ka yimi oo halkan intuu Burco ku ciyaaro, heedhade, oo ka yimi waqooyiga Hargeysa ama Maxamuud Hayga ha sheegtay ama Niyo Hargeysa ha sheegtay, inaanu nabad qof kaga tegin. Waa in inankaa la dhaahiyaa, ka kamarada ka duubay, ka duubay iyo kuwa dilaya wasamlaadeer ee adduunka dhigaya isagoo laadka la dhacay. Nin laad lala dhaca maaha, run baan idiin sheegayaa. Ma inaan waracaddaa moodeen ha shiidayseen? Ma waxaa moodeen ninkaa xabaalaha shiidayseen eena Sulub? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ninkaa la dhaahin oo isigoo fiidiyoya, weliba fiidiyoya, heedhadee, isigoo fiidiyo ka dubta la hagaajin, xaqiisa la marin oo wuxuu leeyahay aan la siin, isigoo weliba fiidiyoya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta ka dhacda ka sheekanaysa. War ruwaadda la sulay yaana moodeen annaga, yaana moodeen. Waxaan idiin sheegayaa, qof kasta u sheergaree,